Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Gaylan Media. Maanta waxaa marti noo ah oo aanu waraysi la yeelanaynaa Cabdi Siciid Muuse oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya kasoo qabtay saddex xil oo kala duwan. Waxa uu soo noqday la taliyaha amniga qaranka, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaanu Cabdisiciid waraysigan la yeelan doonaa oo ka koobnaan doonaa qeybo kala duwan oo dhammaan ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo shaqadii uu qabanayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay intii uu ka mid ahaa nidaamka Soomaaliya. Waxaana uu qusayn doonaa amniga, siyaasadda iyo marxaladaha hadda taagan ee amniga Soomaaliya. Waxaanu wax iska weydiin doonaa saddexda shaqo ee aanu soo sheegnay waxyaabo kala duwan oo la xidhiidha oo Cabdi uu goobjoog u ahaa. Mudan Cabdisiciid, waa kaaga mahad celinayaa waraysigan aad Gaylan Media siiso. Soo dhawow.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Gaylan Mediana waa mahad celin.
5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaad 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxaad soo qabatay saddex xil oo kala duwan, kuwaasoo saameyn ku lahaa xaaladda siyaasadda, amniga ee Soomaaliya. Dadku waxay aada isku weydiinayaan, Cabdisiciid iyo Farmaajo xagees ka soo raaceen?
Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Farmaajo aniga waxaan isbarannay markuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladdii Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa. Aniga markaas regionkan ka shaqeynayo, Horn of Africa. Waxaan aada isu naqaanay nin la dhaho Abuukar Baale oo markaa chief of staff u ah, isagaas keen baray. Kabacdina Xamar waxaan isku baranay haddana mar kale markuu tartamayay 12-kii. Anigu markaas hay-ad baan run garaynaya, madax ka ahaa Norwegiana, oo meeshaan saas isugu aragnay. Kabacdina Nairobi markuu joogay, aniga Nairobi waxaan u shaqeynaya European Union. Marka saas bay ahayd.
Intii bilowgii ahayd 2017-kii, dhowr shaqo kala duwan ilaa iyo dhammaadka muddaxileedkiisa ayaad la qabatay oo saddex jago kala ahaa: wasiirka arrimaha dibadda, la taliyaha amniga qaranka iyo agaasimaha Villa Soomaaliya. Wax gaara oo kale oo si kin xirayay oo aan ahayn aragti aad ka midaysnaydeen ma jirta?
Maya, aragtidaasun, aragtida ah in Soomaaliya la helo Soomaaliya madax bannaan, dowladeedu madax bannaan tahay, sovereigntyga iyo territorial integrityga iyo political independencyga ay mas-uul ka yihiin dowladdu. Fikirkaasaan ka midaysnayn.
Laakiin ma jirin wax kale oo isu kin xirayay oo la xiriirtay arrimaha siyaasadda iyo mawaaqifta iyo isdhisid ka hor jirtay iyo ma ka mid ahayd kooxdii lasoo ololeysay xilligii doorashada?
Maya, kama mid ahayn. Ani markaas hay-ad baan waxaan u shaqeynaya European Union, regional political advisor baan ahaa Horn of Africa. Campaignkiisa kama warhayn xataa iyo, laakiin de waan kulanay dhowr jeer. Marka Soomaaliya, mar walba Soomaaliyaan ka sheekaysan jirnay, siday loogu baahan yahay inay madaxdeedu ay noqdaan dad madax bannaan oo siyaasadda u madax bannaan, waddankana ayagu mas-uulka ah, ilaalin kalena sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliya. Arrimahaasaan ka sheekaysan jirnay.
Waxaa idin midaysay danta Soomaalida ee madax banaanida iyo la xiriirto keliya.
Saas.
Intii aadan Soomaaliya imaan waxaad ka shaqaysay Midowga Yurub, Geeska Afrika. Maxaa qaban jirtay?
Waxaan ahaa regional political advisor, la taliyaha arrimaha siyaasadda gobolka Horn of Africa. Dhowr wadan baan maaragtay shaqo ku lahaa: Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Uganda, Jabuuti, saas oo kale. Adigu shan wadan, sagaal wadan baan anagu cover garaynayna, laakiin anigu shan wadan baa focuskayga ahaa, gaar ahaan arrimaha la xiriira amniga regionka iyo qolyaha xagjirka, migrationka, sidoo kale conflictiga Yemen siduu u saameynayo Geeska Afrika iyo maxaa la dhahaa burburka Yemen oo markaa cusbaa iyo burburka siyaasadeed ee Ethiopia iyadana markaas cusbaa. Arrimahaasay ku saabsan.
Intii Midowga Yurub aad la taliyaha ka ahayd, waxaa la soo saaray warbixino badan oo la xiriira xaaladda Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba.
Dhammaantood wejiyo kala duwan bay lahaayeen, kuwo wanaagsan iyo kuwo xunba. Inta badanna waxaa la tiriyaa in hay-adaha Soomaaliya saameynta kule ama ka shaqeeya, ama Midowga Yurub ha ahaadeen ama reer galbeedka ha ahaadeen, inay mar kasta Soomaaliya ka bixiyaan sawir aan sax ahayn. Dabcan kooxdaas Midowga Yurub ayaad ergey ahayd oo siyaasadda ka shaqeeya, amniga weliba la xiriira, la dagaalka argixisada. Ribooradaas ka war, warbixinadaas.
Marka wadan aad maaragta xaaladiisa ka qiimeynaysid, qiimeyn waayo conflictiga, siyaasadda, maxaa la dhahaa, hadday jirto actorska, waxaasaad ka hadlaysaa. Badanaana reportyada oo laga qoro Soomaaliya oo macnaha oo annaga aan diyaarin jirnay maaha kuwa ay arki jireen dadka caadiga, sababtoo ah wasaaradaha arrimaha dibadda ee Yurubiyaanka waa loo diyaarin jiray. Cableladaasna maaha cable oo maaragtay qof walba uu arki karo, sababtoo ah Etoobiya oo kale oo wadan sensitive markaa wax ka qorayno siyaasadeeda, dagaal badan baa ka jiray markaas Oromada oo very active ahaa iyo maxaa la dhahaa regimekii markaa ka jiray oo TPLF ama EPRDF aada isu hayeen, saasay u badnayd. Laakiin Soomaaliya, khuseynta Soomaaliya, arrimahee iyo aniga macnaha qoraaladeyda wax saameyn ku lahaa ma ahayn siyaasadda Soomaaliya, sababtoo mission baa jira, missionkaasaa arrimahaas shaqo ku lahaa. Annaga waxaan ka hadlaynay waxyaalaha regionka saameynta ku leh ee Soomaaliya ka imaanaya, sida Al-Shabaab, maxaa la dhahaa, burcadbadeed hadday jiraan, hadday macnaha saameynta Yemen ee regionka, saasay ah.
Markii aad tagtay xafiiska la taliyaha amniga qaranka, aad xafiis dowladeed oo Soomaaliya ay leedahay ayaa kuugu horreeyay, sooma misaa kuugu horreeyay?
Hore waa uga shaqeeya, laakiin jago noocaasa markaas.
Markaasaa kuugu horreysay. In bilo ka hor intaadan xafiiska tegin la taliyo kaa horreeyay ayaa shaqada ka tegey ama resign gareeya ama laga qaaday. Adiga in lagu doorto oo Farmaajo adiga uu booskan la taliyaha amniga qaranka u doorto, maxaad ku sifaysan kartaa? Maxaa ku sifayn kartaa? Sidee macnaa maxaa lagugu doortay gaara?
Horta dee hal waa inaa ogaatayo, qofku inuu wadankiisa u shaqeeyo waa asagay sharaf iyo karaamo u tahay, waa privilege and honor inaa u adeegto dadkaaga macnaha. Marka shaqo heerkaasna inaad qabato laftigeeda mas-uuliyad weyn wey, oo la taliyaha amniga qaranka aada la talinayso madaxweynihii iyo madaxdii meeshii ugu sarreysay qaranka, aad lagaa rabo inaad talooyin ka siiso siyaasadda amniga qaranka ee dalka. Hawl fudud maaha. Maxaa lagugu doortay? Taas ninkii doortay inaa weydiiso waayo macnaha.
Adiga laakiin maa dalban?
Ma dalban aniga.
Waxaan rabaa in ku weydiiyo, aan ku laabto intii Midowga Yurub aad u shaqaynaysa. Waxaa soo qaaday wadamo kala duwan oo gobolka inaad saameyn ku lahayd oo siyaasadeeda ka shaqaynaysa. Waxaa ka mid ah Ethiopia oo xilligaas ku jirtay xaalad isbedel siyaasadeed oo culus, 2018-kan isbedel uu ka dhacay. Kooxda TPLF ayaa talada Ethiopia haysay. Marar badan waxaa lagu tiriyay Cabdisaciid inuu xiriir aad u fiican la lahaa kooxda TPLF. Maxaa ka jira arrintaas?
Xiriir shaqo haa, laakiin xiriir oo shakhsiyaad ma jirin ama jacayl ama xiriirkeena shaqadana mar walba wuxuu ahaa xiriir ku salaysan run iyo dhabta. Qoraaladooda hadda qaarkood waa public oo arki kartaa. Dadka ay macnaha aad markay ka hadlaayaan oo ay dhahaan ninkaas yacni Soomaalinimada waa ku weyn tahay, naga leexiya, waa adag yahay, waxaas anigu ahaa.
Laakiin xiriir gaara oo marar badan oo siyaasiyiinta Soomaaliya xiriir lala ahaayeen oo kala duwan ma jirin oo macaamil gaara?
Marna ma jiro.
2007, 8, xilliyadii ay ciidanka Etoobiya joogeen Soomaaliya.
Ha, mar walba xiriirkeena wuxuu ahaa xiriir ku salaysan run.
Xilligaas laakiin waa la shaqaysa?
Maya, ma la shaqeyn.
Dowladda Soomaaliya xilligaas ergey kama la taliyo?
Dowladda Soomaaliya waa la shaqeeya, laakiin ayaga lama shaqeyn.
Laakiin amniga la xiriirta markaan oo iyaga iyo Etoobiya iyo Soomaaliya la isku xiraayay.
Maya.
Ma jirto.
Aniga hawl la dhaho JNA baan ka shaqeynaya, Joint Needs Assessment wax la dhaho.
Oo ahayd anaan coordinator u ah wasaaradda waxa weeyaan.
Etoobiya iyo Soomaaliya ka wada shaqeynaya mise?
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka baa waxay diyaarinaysay sidii qorshaha qaraneed ee dhaqaale horumarineed ee waddanka. Waa marka keliya ee Soomaaliya mashruuc weyn oo Somaliland ku jirta, Puntland ku jirta, South Central, markaas goboladan koonfur ay ku jiraan, oo dad khubaraa la keenay, qaarkood madax Soomaaliyeed noqdeen. Waxaa ka mid ah madaxweynihii ku dambeeyey Puntland, Cabdiweli, waa ka mid ahaa khubaradii la keenay. Markaas annaga coordinate garaynaynay, Wasiir Juriila ka ahaa wasaaradda wasiir. Qorshahaasna saameyn ma ku lahayn, maxaa la dhahaa, arrimahaas.
Markaas dowladda Etoobiya ciidankeeda Soomaaliya joogeen, Baydhabay joogeen, Xamar ay soo galeen, qorshahaas ee qaranka laga shaqeynayay. Wax xiriira markaa idima dhex marin kooxdii TPLF Etoobiya markaa talada haysatay?
Macnaha xiriir caddee, laakiin xiriir maalin walba ku marayaa safiiradoo dhan. Safiirkii joogay markaas waa is arki jirnay, isku hotel baana deganaynba.
Laakiin xiriir gaar oo wada shaqeyn oo amniga la xiriirto Cabdisiciid iyo TPLF ama Etoobiya markaa dhex marin ma jiro?
Amni maba ka shaqayn jirin markaas.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan kaga gudbo shakhsiyadaada iyo shaqadaada bilowgaadii hore. Waxaan aadayaa amniga qaranka. Halkan waxaa lagu magacaabay December dhammaadkeedii. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, marar badan waxay maqnaan la taliyaha amniga qaranka. Dad badanoo Soomaaliyeed dastuurka dalka iyo nidaamka dowladeeda dalkana meel uu ku qoran yahay la taliyaha amniga qaranka ma jiro. Bal waxaa dadka Soomaaliya u qeexday, xaggee kaga jiraa nidaamkan la taliyaha amniga qaranku sarkalka dowladnimada Soomaaliya?
Waa mahadsantahay. Wuxuu kaga jiraa markii London laga soo noqday, haddaa xusuusato, 17-kii, 2017-kii waxaa la saxiixay heshiis dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ku saabsan, maxaa la dhahaa, national security architecture wax la dhaho, oo madaxweynaha u yahay chair. National Security Council baa la dhisay oo madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweyne dowlad goboleedyadu ku jiraan. Ka hooseeya waxaa kasii hooseeya xafiisyo amni oo dowlad goboleedyadu leeyihiin. Kuwaasoo dhan waxaa coordinate gareeya marka la taliyaha amniga qaranka. Isla meeshay ku qoran tahay. Madaxweynaha waxaa laga qorshuhu ahaa, taladuna ahayd, documentigana ku qoran, inuu dekraato kusoo saaro marka National Security Council. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saasuu dekraato ugu soo saarayo ay ku caddahay macnaha dadka xubnaha Golaha Amniga Qaranka.
Marka dastuurka kuma qorne, marxalad baa keentay dabcan, saas waa mi?
Dastuurka waxyaalo badan oon ku qornayn baa waa fulina shaqo, waana lagu qori karaa, waa muhiim in lagu qoro haddii la rabo.
Muhiim ma u aragtaa jagada Soomaaliya inay ka tahay?
Jago muhiima waaye, sababtoo ah waxaad fadhidaa xaruntii lagu soo aroorinayay madaxweynaha taladii la siin lahaa.
La taliyaha amniga qaranka shaqo ahaanta uu qabto ee uu dowladda Soomaaliyeed ama madaxweynaha siiyo, sida hadda warbixintaada hore ku xustay, qeyb baad ka xustay, marka laga tago in uu ururiyo macluumaadka ee dowlad goboleedyada, dowladda amniga la xiriira, se u dhisan yahay xafiiskan?
Xafiiska horta intaas keliya maaha. Xafiiska waa meesha laga hogaamiyo siyaasadda amni ilaalinta. Macnaha madaxweynuhu soo maaha ilaaliyaha sovereigntyga, territorial integrityga, political independence wadanka, meesha ugu sarreysa waa. Wax walboo la halmaala marka ama la xiriira arrimahaas, meeshaas waay meesha taladeedii, ilaa madaxweynaha wax diyaarsan inaa u geyso waay. Marka dee shaqadu waa tiro badan tahay, yani waa ku siin karaa liiska, waa haddaa waqti hayso waa ku siin karaa.
Miyaa hoos yimaada xafiiskan?
Xafiiska waxaa hoos yimaada, hoos imaad sax maaha, laakiin wada shaqaynta waxay ka leedahay xafiis walba oo amni, sida dikreetadaas ku cad. Waxa weeyaan dikreetada waxa ku jira dowlad goboleedyada ka soo qaad, waxay leeyihiin regional security offices wax la dhaho. Xafiis walba oo madaxweynaha oo dowlad goboleed wuxuu leeyahay xafiis amni.
Xafiiska amni annaga waayo cidda coordinate garaysa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha sidoo kale waa meeshii golihii xukuumaddii waayo. Golaha xukuumadda ayagaa fulintii ah arrimaha. Marka shaqo joogtaa naga dhexaysa, fulintii annaga aan fulin lahayn, macnaha siyaasaddii madaxweynaha meesha laga fulin lahaa waayo. Wasiiraa marka jira, wasiir oo dhowr wasiira oo ku qoran ayaguna National Security Architecture ama dekreetadii madaxweynaha ee golaha amniga qaranka. Dhowrka wasiir, wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, amniga, difaaca, arrimaha gudaha, cadaaladda, saas waay, lix wasiir waay.
Xafiiska meeqa xogta, tusaale ahaan taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha booliiska, yaa soo siiya macluumaadka xogta? Se dhammaan taliyayaashaasi waxay awood u leeyihin madaxweynaha ay la xiriiraan mise xafiiska amniga inay soo maraan, la taliyaha amniga qaranka xogta siiyaan?
Kulligood madaxweynaha way la xiriiraan. Cid ka celinaysa mala taliya inuu madaxweyne la xiriiro, laakiin waxaa shaqooyinka la rabo inay socdaan taliyayaasha oo la fulinayo. Annaga waxaan leenahay coordination. Xafiisku wuxuu leeyahay, annaga yaanan leenahay, xafiisku wuxuu leeyahay coordination role buu leeyahay. Marka taliyayaashu ayagu isma coordinate gareeyaan. Marka waa in la helaa xafiis laga coordinate gareeyo oo waxyaalaha ka dhexeeya ayaga ama ay isla qabanayaan. Waana kuu sheegi doonaa shaqooyin badan oo saasaa jira.
Xafiiskan dowlado shisheeyaa dhaqaalaha siiya, sooma?
Maya, laakiin waxaa dowladuhu, dowlado markaad tiraahda, hay-ado dheh, laakiin
ama dowlado dhe ama hay-ado dhe, lacag baa la siiyaa dibadda ka timaada.
Lacagta waana midda u baahan in dowladdu xaliso, sababtoo ah xafiisyada ku xiran oo dhan oo la coordinate garaynayo kuu sheegay, dowlad goboleedyo, xafiisyada wasiirada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiisyadaas oo dhan dad baa ka shaqeeya. Dadkaas waxay u baahan yihiin mushaar.
Ilaa la taliyaha amniga qaranka ilaa madaxweyne goboleedka la taliyihiisa amniga.
Maya, la taliyaha amniga qaranka maaha.
La taliyaha amniga qaranka ee mushaaraadkiisa lacagta lagama bixiyo?
Maya. Heshiiska annaga aan ku jirnaba waaba ahba in la taliyaha amniga qaranka markaas kolley dee hadda ma aqaan, laakiin annaga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, markaas kulli waxaan isku ogeyn in la taliyaha amniga qaranka uusan ka qaadan mushaar hay-ado.
Laakiin waxaa dhaqaalaha lagu bixiyaa hay-adaha ku bixiya sidaa Xafiisyadaa lagu bixiyaa.
Xafiisyada. Dadka
Dadka la taliyaasha baana la siiyaa. La taliyaha amniga qaranka $16,000 inuu payrollkiisu yahay oo dowlad shisheeye ay bixiso oo xafiiskan uu qaata ma jirto?
Maya, hal aniga dee Aniga intaan joogay.
Adiga markaa joogtaan ka hadlay. Marna ma jirto in dowlad kale ay ku pay garayso mushaarkaaga bixiso?
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Never.
Ma dhicin.
Maxaa see u tahay markaas la taliya amniga qaran hadday dowladda kale lacag ku siiso?
Ha, laakiin lacagtan xafiiska la siinayo oo international community ka ama beesha caalamka ka imaanaysa, dowlad ka mid ah bixisa kuwa reer galbeedka, sax? La siiyo sida aad sheegtay xafiisyada.
Xafiisyo kala duwan.
Shaqaalaa la siiyaa mushaarka. Shaqaalahaas la taliya amniga qaran ka mid ma?
Laakiin su-aashaad, maya, ma dhici karto taas. Aniga intaan joogay dee markii aan kasoo tegay ma aqaan.
Ka hor maaragtay adiga arrintaas $16,000 in la taliya amniga qaranku qaato oo mushaar ahaan isaga u qaato iyo ammaankiisa oo dowlad kale ay bixiso?
Maya, aniga intaan joogay, de anaa iska hadli karaa moogta. Aniga intaan joogay la taliya amniga qaranka ahaa, mushaar ma dhicin ay dad kalena siiyaan.
Okay, la taliyaha xafiiska amniga qaranka ee Villa Soomaaliya ilaa dowlad goboleedyada imise way lacagta la siiyaa ee ka timaada dowladaha?
Way kala duwan tahay.
Number, qaybahay qiimahay kala tahay.
Macnaha maxaa ka wadaa?
Waxaad ii sheegtay dhaqaalo inuu ka baxo dibadda ka yimaado, amniga qaranka la xiriira, ku magacaa kusoo baxa, taga ilaa dowlad goboleedka, xafiisyada taga, mushaaraad ha loo bixiyo, qalab xafiis ha loo bixiyo, waa adigu kusoo mari jiray dabcan.
Maya, aniga xukuumaddu soo maraa.
Dowladda Soomaaliya soo maraa. Imise waa?
Waa badan yahay. Hadda exactly ma xasuusto, laakiin wuu badan yahay marka Xafiisyo badan waa.
Malaayiin? Malaayiin, kumanaan, boqolaal?
Maya, sanadkii waxaa laga yaabaa inay tahay, exactly ma xasuusto waqti hore, laakiin de waa waxaa heli karta xukuumaddaa saxiixda, xafiiska ra-iisul wasaaraha laga saxiixaa, waa public document, waa Google garayn kartaa waxaas oo dhan.
Xafiisyo amni dowlado kale ay dhaqaale ku bixiyaan oo amni Soomaaliya haddana ay ka shaqeeyaan, sawir noocay bixinaysaa adiga Cabdisiciid ahaan se marka xafiiska timid oo aad arkaysay dhaqaalihi amniga wax ku saabsan, waliba aada u xasaasi marka laga shaqeynayo, dowladaha laftigooda saameyn ku yeelanaya, qofka xafiiska fadhiya ee shaqaalaha ah ee mushaarkiisa ay dowlad hebel bixiso ama qoondo shisheeye laga bixiyo, tusaale ahaan, oo la yidhahdo dowlad hebel baad u tahay ayaa mushaarkaaga bixisa, xogta uu cid u shaqeynaya ma Soomaaliya noqon kartaa mise dowladdii lacagtiisa bixisay noqonaysa?
Qaabka loo bixiyay ku xiran tahay, qaabka mushaarka loo bixiyo. Horta hal ogow, macnaha budgetka dowladda, dowlado badana contribution ku bixiya. Marka qaabka hadduu yahay qaab oo adiga ay dowladda toos kuu siinayso, adigana aniga advisor ii tahay, markaas macnaha waan iska kaa ilaalinaya. Ilaalin kale ma jirtee, waxaan hadalladaada waan fiirinaya inay yihiin kuwii safaaradda igula hadlaysay iyo inay yihiin kuwa ka duwan. Macnaha si cautious aan ku, macnaha ma iska kaa aaminayo. Laakiin hadday tahay budget intana la siiyey aan mushaarka annaga saxiixayno, taas ma way ka duwan tahay.
Kan dowladda Soomaaliya ee kala duwan ee hadda la adeegsanaya ee amniga qaranka, ma sidaasuu u shaqeeyaa oo qofka Soomaaliga waxaa la xiriirta safaaradda mushaarka siinaysa, mise dowladda Soomaaliyeed ayaa contractga la gasho oo qofkan dowladda Soomaaliyeed buu shaqeeyaa?
Waaba ku sheegay, waxaa contractiga la gala xafiiska ra-iisul wasaare, xukuumadda, macnaha annaga teena.
Marka ma aado safaaradda iyo wax la xumay, dowladdaas lama xiriiro?
Way jiraan, shakhsiyaadaa jiraan macnaha.
Xogtaas see lagu kalsoonaan karaa dadka amniga ka shaqeynaya marka sidaas ay dowlad kale mushaarka siinayso?
May, de dhib male. Waa qofka haddaa og tahay meesha u shaqeeyo, dhib ma jiro mogta. Waabaad og tahay mogta xogta, ayagana waa og yihiin, annagana waa ognahay. Marka adiga laftigaaga waxaa jira security clearance levels, of course, oo qofka aad ula dhaqmaysid, macnaha inta xog aad siinaysid. Laakiin waxaa dhici karta qofkii qof madaxa inuu access u helo, waa dhici karta taas. Laakiin shakhsiyaadka qaab loo maareeyaa jira.
Waxaan mar kale kugu celinayaa xafiiska la taliyaha ereg, qofka la taliyaha, tusaale Cabdisaciid, 4 sano, 3 sano in ka badan la taliya soo ahayd, marna mushaarka ma qaadan lacagtaas ka mid ah ee lagu bixinayo international community ay siiyaan xafiiska la taliyaha amniga qaranka.
Waxaan kuu sheegaa, aniga waxaa waktiga lay magacaabay ilaa waktiga aan dowladda u shaqaynayo, la taliyaha amniga qaranka markaan ahaa, markaan chief of staffka ahaa, markaan wasiirka ahaa, mushaar dowladeed maahana, dowladda Soomaaliya maahana, mushaar kale ma ka qaadan cid kale. Mana dhici karto anoo la taliyaha amniga qaranka inaan ka qaato mushaar cid kale. Markaas maba iibada.
Laakiin xafiiskaaga maamulaya malaayiin dollar oo ka timid dowladaha oo xafiiskaagay gelaysaa. Marka mushaar ahaan adiga, laakiin shakhsiyadaada kuma soo aadayso, saas miya? Adoo xafiiska, tusaalahaan waxaad ii sheegtay xafiiska in lacag badan timaado, dhaqaalo badan dowladda Soomaaliya soo socda, amniga qaranka la geliyo oo xafiisyadan ay marto, la taliyaha amniga qarankuna uu markaa beri ka yahay.
Maya, de horta inaa fahanto waa amniga qaranka waxa waaye xafiisyo tiro badan waa. Wasaaradda gaashaandhigga ka mid, wasaaradda amniga gudaha ka mid, wasaaradda, sidaan kuu sheegay, wasaaradaha way lix wasaaradood camal waaye, xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Xafiiskaan rabaa, xafiiska amniga qarankaan rabaa ee madaxweynaha.
Ha, xafiiska amniga qaranka ee madaxweynaha ma jirto mushaar aniga igu saabsan oo ay hay-ado bixiyaan ama ay bixiyaan deeq bixiya.
Waa mahadsan tahay. Markaad timid xafiiskan amniga qaranka, ma jiro qorshe diyaarsan oo aad la wareegtay oo amniga qaran ee Soomaaliya ku saabsan?
Maya, waxaan la wareegay waraaq oo shaqaalo ku qoran yihiin, shaqaalaha xafiiska nadiifiya.
Marka ma lagugu war maxaa shaqaalaha xaafadda nadiifiya, shaqaalo oo xafiiskan ka shaqeeya aan ahayn oo nadiifin keliya maaha, cid kale ma jirin?
Cid kale oo hadda xasuusta ma jiro. I think hal wiil baa jiray oo
Markaas yaa kala wareegta adiga xafiiska?
Xafiiska markaas macnaha Xuseen Macalinaa ka tegay, adiga nin baa.
Laakiin Xuseen kale maad wareegin adiga, sax?
Aniga kalema wareegin, nin baa macnaha kusima camal ah, nin kala jooga.
Hadda markaa wareejinaysay isla intii baad wareejisay adna, ninkii iyo dhowrka shaqaale kale ee aad ii sheegtay?
May, aniga xafiis weyn baan wareejiyey, sidaan kuu sheegay, oo isku xiran ilaa dowlad goboleedka. Macnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha qayb ka dhisan, wasaaradihii qayb ka dhisan, dowlad goboleedyadoo dhan ay ku jiraan kuwa markaas macnaha siyaasad ahaan la isjiirsanaa xataa xafiisyadoodii, xafiiskeenna oo xafiis shaqeeya ah, waxaasoo dhan aan wareejiyey.
Waxaan rabaa intii aad xafiiska timaaday, waxaan rabaa inaan ku siiyo dhowr daqiiqo oo aad noogu sharaxday aniga dadka Soomaaliyeedba xafiiskan markaad timid sidaas ahaa iyo maalintaa ka tagtay wixii shaqa ee u dhexeeyey ee aad qabatay.
Waa mahadsan tahay. Xafiiska aniga markaan imid dhowr arrimood baa taagnaa oo deg deg ah oo haddaba aa heli karto macnaha faylashooda, oo ay ugu weyneyd in la sameeyo qorshaha amniga qaranka, la wareegidda amniga qaranka, ama waxa loo yaqaano Somalia Transition Plan. Waxaa aada uga baaqday dowladdii hore, Xasan Sheekh markuu 16kii in la sameeyay ahayd, lama sameyn. Dowladda Farmaajo way cusbay, isla markii waa tii London la tegay, National Security Architecture lasoo saxiixay, dowlad goboleedyadii la kulmay. Kabacdina isla markiiba qorshahaas waa taagnaa. Marka arrinta the most urgent bay ahayd taagneyd oo markaas. Marka aad waxaan uga shaqaynay sidii loo sameyn lahaa Somalia Transition Plan Soomaalidu leedahay, Soomaalidu kasoo shaqaysay, ay ku qanacsan yihiin dowladihii Afrikaanka ah ee ka qayb qaadanayay amniga Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka shaqaynay inaan mandate-ka bedelno. Mandate-ka UN Security Council baa maaragtay siisa mandate-ka AMISOM, inaan mandate-ka aan samayno heer ciidamada Soomaaliya oo joogoo dhan inay noqdaan ciidan in support ah, taageero u ah ciidamada Soomaaliyeed ee aan ahayn ayagu kuwa lead karaan. Marka hawshaas waan ka shaqaynay, aad baan ugu guuleysanay. April, 1dii April, waxaan African Union Peace and Security Council ka present garaynay Somalia Transition Plan, waana la endorse garay. Xukuumaddana ka hor March bay endorse garaysay. Kabacdina qolyihii finance garaynayay macnaha AMISOM oo sida European Unionka ugu weyn tahay, ayagana sidoo kale. Arrintaa marka arrin muhiim ay ahayd oo aan qabanay. Arrinta kale waxay ahayd ciidamada suga amniga way isku dhex yaacsanaayeen. Ciidamo xasilin la dhahaa jiray oo xasilinta amniga oo suga amniga, waxay isugu jireen ciidamo nabad sugid, military iyo boolis yar. Ciidamada xasilinta ee sugaya amniga Muqdisho iska hor imaadkooda wuxuu keenayay macnaha dhimasho oo shacab oo tiro badan. Annaga marka baaris baan sameynay, guddi baa loo sameeyey, baarisaa la sameeyey. Waxaa la ogaaday Janaayo ilaa March in shacab badan la laayay, 26 to be exact, macnaha dhowr iyo labaatan, 26 inay ahayd baan umalayna. Madaxweynuhu markii presentationka la sameeyey aada buu uga naxay. Waxaa la sameeyey 26kaas waa la raadiyey, kulligood magdhow waa la siiyey dadkaas. Waxaana la joojiyey in macnaha go-aan lagu gaaray markaas kabacdi in ciidamada xasilinta Ay sugaan amniga. Marka tala soo jeedinta guddiga ahayd in lagu celiyo ciidamadii sugi jiray amniga oo rule of lawga loogu talagalay, oo ah booliiska, nabad sugiddana lagu celiyo, maxaa la dhahaa, sirdoonkii, shaqadeedii sirdoonka, nimanka militarigana loo diro xoreynta magaalooyinka ka baxsan ee bannaanka. Shaqadaas July 2018kii waa golaha wasiirada la geeyey. Arrintaasna saasay ku hirgashay. Hawsha kale oo aan qabanay, of course, waxa waaye inaan bedelnay luqadda Soomaaliya ee amniga golaha ammaanka, UN Security Council. Macnaha, haddaa aragto resolutionada Soomaaliya saaran, saddex afar camal waaye, laakiin saddex baa waxay yihiin chapter 7 ahaayeen. Markaas saddexda chapter 7 mid mid walba wuxuu ka bilaabanaya "Waxaan aqoonsannahay sovereigntyga, territorial integrityga, political independencyga and unity of Somalia." Annaga waxaan dhahnay, "Okay, hadday saas tahay, waa inaad ka dhabaysaan." Marka waxa waaye, annaga horta chapter 7 uma baahnin. Soomaaliya hadday rabto inay dowlad xora noqoto, inay chapter 7 saarnaado waa qalad. Marka mid walba, marka waxaa la yidhi, waayahay, mid walba goonidiisa aan ula deal garayn. Mid waxa weeye marka waa AMISOM. AMISOM waataan kuu sheegay, golaha ammaanka waan tagnay. Waxaan bedelnay luqadii inay ahayd in maaragta loo bedelo inay taageeraan ciidamada Soomaaliyeed. Marka awoodda la siiyo ciidamada Soomaaliyeed, xoogga dalka, si ciidanku ilaa iyagaa yaqaana meelihii, ayagaa jooga, inay leadkarna lahaadaan. Saas waaye ereyga Somalia Transition Plan uu ugu salaysan yahay, Somalia led inuu yahay, Somalia led and Somalia owned buu yahay. Marka ugu dambeysayna waxaan gaarsiinay heer ah inaan ka dhigno AMISOM African Union Transition Mission, macnaha oo ah waqti xadidan inay leeyihin. Arrinta kale oo waxay weydiisay guulaha laga gaaray waxa waaye hubkii rasaasta. Cunaqabataynaa saarnayd wadanka. Waa isweydiina sabab waa dowladda Soomaaliya cunaqabatayn u saaranta. Waxaan sameynay marka baaris ka bacdi iyo dood ka bacdi, waxaan ogaanay in mar walba nalagu eedeynayo hubkiina waa waxaa laga helaa suuqa, hubkiina waa la waxeeya, waa la gataa ama way fududahay in maaragta suuqa laga helo. Marka waxaan sameynay siyaasadda ahayd security reformka oo ciidamada la register garaynayay, mushaarkooda laga shaqaynayay, maxaa la dhahaa, inay toos u helaan. Awal sidaa xasuusato waxay ahayd ciidanka boorsooyinka taliyayaasha ugu qaadi jiray, hadday rabaanna siin jireen ama nambarkay rabaan sheegan jiray. Taas way soo afjarmatay, waxayna kusoo afjarmatay markii ciidamadoo dhan la register gareeyay. Sidoo kale hubka waxaan sameynay, hubkii rasaasta. Hubku markuu soo dego waa la xereeyaa, kaydka hubkaa lagu xereeyaa, waa la calaamadeeyaa. Ciidanku leh, ciidanka xoogga oo kale, xoogga dalka Soomaaliya saas oo kale, iyo nambarkii askariga. Marka number buu leeyahay askariga, nambarkiisa lagu qoraa, asagaa faraha laga qaadaa meeshaas. Lacalla hadday dhacdo qori in lasoo helo, marka qorigii si fudud oo waxaa lagu soo heli karaa systemka laga baaraayo. Then waxay ogolaadeen qolyaha UN Security Councilka in shaqadaasi ay tahay, waana arki kartaa, waa public information, yani waa Google garayn kartid, in Soomaaliya ay waxaan WAM la dhaho, weapons and ammunition managementigeeda, ay superb shaqo fiican qabteen oo hubkii rasaas ku saabsan. Ayadana maaha cidda cunaqabataynta saaran, Al-Shabaab baa loo wareejiyay, sababtoo ah maaha dowladda Soomaaliya cidda threat ku ah. Cunaqabatayntu ama chapter 7 haddaa maqasho waa threat to peace and security-ga oo regionka ama Soomaaliya. Dowladda maaha marka, waa Al-Shabaab ama Daacish ayaga waaye. Marka cunaqabataynta in la saaro, dowladdana u fasaxan tahay waxay rabto inay keensato.
Sidoo kale waxaan soo afjarnay chapter 7-kii oo ku saabsanaa burcadbadeeda, oo maaragtay 13 sana waxa Soomaaliya saarnaa in resolution ah in badda Soomaaliya maraakiibta adduunka oo dhan ay u fasaxan yihiin inay ilaaliyaan burcadbadeed. Marka annaga dowladda Farmaajo waxay u dacwoon jirtay, madaxweynuhuna mar walba uu ka dardaarmi jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran dibadda, from Cuman to Japan to India, Sri Lanka, meel walba ya. Marka Tanzania qayb badan marka oo burcadbadeed baa lagu eedeeyey, lagu xukumay. Qaar dhalinyaro ah, 15 jira markay la xiraayay, 20 iyo dhowr jir jirsaday. Markaan baarnay qaar ka mida oo macnaha dowladahoodii kala hadalnay, waxay leeyihiin: "Annaga doon baan iska saarnay." Macnaha oo maxaa lagugu xiray? Maya, waxna lagu eedeeyay inaa burcadbadeed tahay. Marka waanad aragtay annagoo ka hadlayna golaha Human Rights Councilka iyo oo arrimahaas ku saabsan. Sharci darro waxaa ah in dad Soomaaliyeed la iska afduubo oo wadamo kale lagu xukumo ayadoon caddayn lahayn. Arrintaas waa ka dagaalanay. Waxaanan sidoo kale badda Soomaaliya u fasaxnaa waddan walba oo markab leh inuu yimaado oo dhaho waxaan patrol garayna ama ilaalinaya burcadbadeed. Nima dadka oo xeebaha ku nool waa ogta, ani qaraabaan ku leeyahay. Markaan la hadhadalnay xeebaha dadka ku nool, waxay noo sheegeen inayna kalluumaysan karin, sababtoo ah doontooda saxiimadda markay la tagaan, markabkii doonaa iska jiiraya ama waaba la afduuban karaa. Waxay ka baqeen baddii inay ka kalluumaystaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdisiciid. Wax badan aan ka sheekaysay, su-aalo kala duwan ayaan doonaya inaan waxyaabahan dhexdooda kaa weydiiyo. Markaad xafiiska timid 3 maalin ka hor intii aan lagu magacaabin, 17-kii December 2017-kii, Muqdisho waxaa ka dhacay fal dadka Soomaalida oo dhan ay ogyihiin. Weerar baa lagu qaaday xilli hameena guri uu deganaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Inkastoo uu kaa horeeyey, haddana maalmihii lagu magacaabay 3 maalin kadib baa lagu magacaabay dhacdadan markii dhaca 20-kii bisha. Maxaad kala falgashay arrintaas? Doorkaagu muxuu noqday, maadaama la taliya amni qaran aad ahayd, iyadoo dhacdadaas ay cusub tahay, shaqadii ugu horreysay ee xafiiska marka aad timidna ee amniga saameynaysa ay ahayd?
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo America. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.